Munaasabad ballaaran lagu daafurayo bilowga qaybinta kaadhka codbixinta oo ka bilaabmi doonta 29-ka bishan aan ku guda jirno 13 goobood oo ka mid ah xeebaha gobolka Sanaag ayaa munaasabad ballaaran lagu qabtay hoolka jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceergaabo. Waxaana xafladaas oo sidoo kale daaran sagootinta tiimankaasi ayaa waxaa munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada iyo madax ka socota guddida doorashooyinka qaranka ee Somaliland iyo mas-uuliyiinta saddexda xisbi u qaabilsan gobolka iyo xubno ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada iyo tiimankaasi ayaa wax munaasabadaas ugu horeyntii halkaasi ka hadlay komishineer Cabdiraxmaan Cismaan Aadan iyo agaasimaha komishinka doorashooyinka qaranka ee Somaliland.
Aada u soo ajiibteen Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee gobolka Sanaag martiqaadka uu idiin fidiyey inaad kala soo qayb gashaan bilowga qaybtii labaad ee kaadharka oo hore aynu usoo galnay diiwaangelintii codbixiyayaasha.
Markaba suuragal qofku isweydiiyo, wareedhe, gobolka intii kaleba lama bilaabina, 13-kan maxaa loo soo xushay? 13-kan waxaa loo soo xushay cimilada goobaha ay ku yaalaan ayaa waxay tahay cimilo aan saamaxayn iminka wixii ka dambeeya haddii kaadh la geeyo dadku inay sii joogaan oo kale. Hadafka koowaad ee komishku leeyahayna waxaa weeye in qof kasta oo muwaadin oo isdiiwaan geliyey oo diyaar u ah kaadhkiisa inuu qaato in loo geeyo xilliga ugu habboon u qaadan karo. Waxaan ugu baaqayaa in aanay fursadda lumin oo ay ka faa'iidaystaan, oo qof kastaa isku dayo inuu kaadhkiisii si xalaala u soo qaato. Waxaa lagu keenay gaarigii soo qaadayey iyo kaadhkaagii iyo shaqaalihii ka shaqaynayay. Waxay diyaar u yihiin adiga inay kuu shaqeeyaan. Waxaad nagu caawisaa inaad timaado goobta adoo warqadaadii sita.
Waxayuuna dhinacooda halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran u qaabilsan gobolka Sanaag oo dhinacooda si weyn usoo dhaweeyay kaar qaybintaasi.
Annagu haddaanu xisbiga Wadani waanu soo dhaweynaynaa, aada iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa, hawsheedana waanu gacantaanu wax ka qabanaynaa inay maanta ka bilowdaan. Waanuna ku faraxsannahay inay maanta ka bilowdaan 13-ka goobood ee xeebaha kaadhbixintii.
Soo dhaweynaynaa in kaadharhkii codbixintu ay ka bilaabmaan gobolka Sanaag. Xisbiga Kulmiye wuxuu aada u dhiirigelinayaa kana qayb qaadanayaa sidii ay bulshada gobolka Sanaag 13-ka goobood ay u qaadan lahaayeen kaadharka.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay chancellorka jaamacadda Sanaag University, Professor Cali Cabdi Hurre, oo tiimankaasi kula sii dardaarmay inay waajibaadkooda shaqo ay si hufan uga soo baxaan. Waxaana gebagabadii halkaasi ka kala hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falaay.
Inaynu dadaallo. Waxaan u malaynayaa dad badan baa halka jooga oo goobihii dadkii deganaa. Waxaan rajaynayaa inaad dadaal badan aada samaysaan. Waktigu waa kooban yahay, inan waxba inaga khasaaroobin, inan kaadh aanan ka faa'iidaysan aanu jirin. Wix allaale wixii noo suuragelaya aan dadaallo.
Aan halkan ka soo jeedinayaa dadweynaha guud ahaanba inay iswada kaashadaan oo cuqaasha iyo madax dhaqameedka iyo aqoon-yahanka, haweenka, dhallinyarada, qof kastaaba uu u guntado sidii aynu kaararkaa u qaadan lahayn haddii Alla idmo.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.